Kormeer indha-indhayna uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Mula, Mudane Maxamed Cabdulaahi Bashiir, oo ay ku weelinayeen xubno ka tirsan guddiga fulinta ee degmada Mula, oo ay ka mid ahaayeen hogaanka nabadgelyada Mudane Mursal Sheekh Cumar iyo weliba madax xafiiseedka arrimaha xisbiga BB Aadan Maxamed Cabdi iyo komishinka booliska ee degmada Mula, Mudane Yaasiin Muuse Ismaaciil. Kormeerkan ayaa haddaba ujeedadiisu waxay ahayd siday usoo indha-indhayn lahaayeen baraag dayactir lagu sameeyey shacab weynaha ku dhaqan qabalaha Xagalo ee degmada Mula. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Mudane Maxamed Cabdulaahi Bashiir ee degmada Mula, isagoo tilmaamay ujeedada socdaalkan iyo weliba kormeerkan, wuxuuna yidhi sida tan.
Mashaariicdan, Muxidiinow, sidaad arkaysaan waxa weeyaan maaragtay waa mashaariicdii 2012-ka maaragtay la fuliyey. Gaar ahaan maaragtay barkadani waa barkadihii maaragtay dayactirka maaragtay lagu sameeyey oo bulshadu maaragtay ay aad ugu baahnayd. Bulshadan maaragtay saad ogtihiin waxay ka cabi jirtay togoga iyo maaragtay biyowga maaragtay aan nadiifta ahayn bay maaragtay ka cabi jirtay, aadna way ugu dhibaatoon jirtay. Laasas baa la dhuri jiray, waxaa maaragtay ku dhici jiray mararka qaar laaska inuu kusoo dumoba dadka oo dad badan lagu aasay. Barkadana way ka dayacnayd oo xilliyadii hore maaragtay yaa la fuliyey, oo xilligii degmadani ayna ka goyn degmada Qarbax baa maaragtay laga fuliyey mashaariicda ay ka mid tahay degmadani. Marka way dayacantay intii kadib, way dayacantay xilligii maaragtay dib curshadii wixii way dayacantay muddo maaragtay ilaa 5 sano ah barkadan lama maaragtay lagama faa'iidaysanin. Marka mashaariicahan aan dayactirnay dib u soo noolaynay ayay ka mid tahay. Bulshadana maaragtay waxaan qabnaa inay wax weyn maaragtay ka bedeli doonto baahidooda.
Geesta kale, isaguna dhankiisa waxaa ka hadlay hogaanka nabadgelyada Mudane Mursal Sheekh Cumar oo ka warbixiyey kormeerkan iyo ujeedadii looga dan lahaa, wuxuuna yidhi sidan.
Way u baxeen sidii loo baahnaa, laakiin waxaan nahay dabagalkii in sidii loogu talagalay bulshadan lacagtaan u qabanay loogu sameeyey iyo inaan loogu samayn. Hadda waxaan kor taagannahay barkad la dayactirayo, waan aragnaa, laakiin natiijadeeda waa sax iyo ma saxna waxaan ka sheegi doonaa dib, maadaama aanu tiim uu guddoomiye ku-xigeenka hogaamiyan nahay, guddigii fulinta nahay. Natiijada dib baan ku celinaynaa, markaa kadib baanu soo sheegaynaa natiijooyinkaan soo aragnay. Laakiin hadda haddaan hor dhacno, nidaamkii procedure-ka ahaabaa ayaa lumaya.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay madax xafiiseedka arrimaha xisbiga Mudane Aadan Maxamed Cabdi oo ka warbixiyey wacyigelinta ka dhan ah ee ka socota guud ahaanba degmada iyo 12-ka qabale ee hoos yimaada, wacyigelinta ku saabsan coronaviruska, wuxuuna yidhi sidan.
Ummadda Allah dhaafiyo bilaadanka, waa xanuun bilaadanka aad iyo aad farakul ku haya. Marka ummaddana waxaan fari lahaa inay laba tallaabo isku jirsadaan, farxalka shantii waqti ee la tukanaya saabuuntii lagu daro. Ummadda islaamka, ummadda shanta waqti iyo saabuunta faraxalka waa in la wada. Ciddaan saabuunta markaa hayna, bilaadanka saabuun buu wada hayaa, ma wada dadkeena miyi buu jira. Waa inay ciidda ku dhaqaan. Ciidda waa shay fiican, ciidda marka lagu dhaqaa waa muhiim bay noqonaysaa. Xanuunkani waa xanuun casa wajallaha weli sayna yidhahdeen nimankan caafimaadka adduunka iyo waxan dadkan caafimaadku daawadiisu waxa weyn kala fogaasho, kala durug, qufaciyo hatii se lala kala fogaado. Dawadiisu inay intaa ugu muhiimsan tahay nolosha sheegay faraxa dhaqa iyo isdaahirinta inuu tahay. Marka bulshada waxaan dhihi lahaa kala fogaanshaha ogaada. Qofka xanuunsanaya ma aha hadduu aabba buko, haddii hooyo bugto, hadduu seedi buko, haddii walaala buko, ma aha xanuunkii la tultegey, xanuunkii la dhihi jiray hebel wuu kaaran yahay iyo hebel bal madaxa kor soo qaado jalka afka ka sii, ma aha. Halkaa wuxuu ka qaadan karaa ku qaadan, markuu waqtigu qaadan kari waayo halkaa isagoo ku ekaadaba, laakiin xanuunka ummadda kale hala badbaadiyaan lehnu. Marka taas wacyigelin badan waan wadnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa xanuunkana si bisha barakaadeeda inuu Ilaahay nagu dhaafiyo rajaynaya insha Allah.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Mula, annagoo markaasi isla soconno, isbahaysanayna annaga iyo maamulka degmada oo u helan siday u dabageli lahaayeen mashaariicihii 2012-ka laga hirgeliyey degmada Mula. Madashan aad u jeedaan waa qabalaha Xagal. Mashaariicdani waa mashaariic dayactireed, siday inoo sheegeen mas-uuliyiintii hogaaminaysay guddiga dabagalka mashaariicaha 2012-ka. Mixiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Xagal.